Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena aqoon isweydaarsi ood uga barateen xiliyadan oo kale toddobaad walba TV-gan Somali Channel, oo aan had iyo jeer isku weydaarsano aqoonta, oo dadka barhkiina ay soo bandhigaan su-aalaha, dadka kalena ay ka faa'iideystaan su-aalahaas, oo ay jawaabaha ay noo soo gudbiyaan ay dadka kalena ka faa'iideystaan. Su-aalo badan oo la isweydiiyey toddobaadadii hore, oo badankooda labadii toddobaad u dambeeyey, su-aalaha marka su-aasha lasoo weydiiyey waa laga soo jawaabayo, jawaabta way noo imaaneysa markiiba. Wax taagan waa su-aalo aada ba u koobnaayeenba toddobaadadan dambe, waayo su-aalaha inta badanka intoo lasoo weydiiya markaaba laga soo jawaabayay. Marka ciddii xasuusan su-aal aan soo gudbinay toddobaadkii hore oo weli taagan waa kasoo jawaabi kartaan. Su-aalihii taagtaagnaa waxaa ka mid ahaa Diri Dhaba ninkii bixiyey ama iyo ujeedadii loo bixiyey ayaa su-aalihii ugu dambeeyey taagtaagnaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo aan kusoo daraynaa masalan su-aasha ah maroodigu ayuu imisu bilood ayuu caloosha ilmaha uurka ku sidaa, oo toddobaadkan aan kusoo kordhinayno anaga geestayada inta bilood ee uu maroodigu uu ku sidi karo caloosha ilmaha. Marka iyo su-aalo kale oo fara badanba oo aan hadda soo bandhigi doono insha Allah haddii la yidhaahdo, iyo intii hore u taagneed ciddii xasuusan, si aynu uga faa'iideysano waqtiga teleefoonadan furi doono haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka in aad barnaamijka sida uu yahay aynu uga faa'iideysano dhammaanteen, oo ah in aqoon isweydaarsiga aynu ku koobno wixii aqoonta ku saabsan oo aan ahayn ama goboleysi ama qabyaalad ama iyo wixii lamida oo aan waxba inoo soo kordhinaynin, si aynu waqtiga uga faa'iideysano. Khadka u horeeya insha Allah haddii la yidhahdo qaadanayna. Halo halo, asalaamu calaykum. Ya inta telefoonadu inoo soo dhacayaan haddii la yidhaahdo, su-aalihii u dambeeyey maalinta dhaweed la isweydiinayay waxaa ka mid. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Maxamed baa la dhahaa, Holan baan ka soo hadlahay.
Rome?
Holan, Holan.
Holland, ha, maasha Allah. Maxamed, su-aal mise jawaab, Maxamedo?
May, midna ma wado. Waxaan rabaa aqoon isweydaarsi kale oo inaan Soomaalida uga sheekeeyo xigmadahooda.
Hay, waa loo baahan yahay, soo daa walaal, maasha Allah.
Ahi, waxaan ka sheekeynayaa Soomaalida hore waxay ahayn dad aada u xigmado badan.
Haye.
Su-aalo waa hayaa, laakiin ummadda kalaa ku filan moogta, ma fahan?
Maasha Allah, waa gartay, ha.
Oo ummadda macnaha dee dadkii kale oo dhan baa su-aal iyo jawaab wada.
Haye.
Marka anigu waxaan ka sheekeynayaa Soomaalidu xigmad Ilaahay wuxuu siiyey cajiib ayay lahaan jireen.
Haye.
Tusaale ahaan waxaan rabaa laba qiso inaan soo qaato.
Haye, soo koob.
Waktigana macnaha maaragtay Gowdhe.
Ku xisaabtan. Ha walaal.
Nin Soomaaliya oo beeraley ah ayaa maxkamad looga yeeray.
Haye.
Maxkamadii muddaa loo qabtay oo muddadii kuma uanu iman.
Haye.
Oo beertiisii buu iska fashay.
Haye.
Kabacdi waxaa la yidhi waa damuu tegey marka maxkamadii.
Haye.
Waxaa la yidhi dembigii lagu haystay waxba kasii daran, maxkamadii baa ku dhaga adeegtaye.
Ha.
Maxaa dhacay?
Haye.
Oo maxkamaddii maxaa muddadii u iman weyday?
Haye, dembiga sii kordhay. Haye.
Wuxuu yidhi suldaanow seer tegayey
Ha.
ayaan soo ka reebayay.
Suldaanow, ha, intaa ku celi hadda.
Suldaanow seer tegayey, seer.
Seer tegayey, ha.
Ayaan soo ka reebayey.
Iyo soor ka reebayay, haye.
Macnihii waxa weeye xilligii waxaa soo galay roobka.
Haye.
Hadduu maxkamadii tagana sanadkan dalagii waa baaqanaya.
Haye.
Oo beertii ma soo go'ayso.
Haye.
Marka wuxuu fekeray in maxkamadda lagu dhaga adeega iyo in aan sanadkan dalagii soo go'in yaa daran.
Haye.
Wuxuu is yidhi labada maxkamadda in lagu dhaga adaygaa dee daran.
Isaga taasaa ayaa la fududaatay.
Suldaankiina waa nin caadiya oo diintuu garanayaayo, Ilaahay maaragtay xukunkiisa oo dadku markay baahdaan waa ka rafaca.
Maasha Allah, ha.
Suldaankiina dembigii goysmada maxkamadda waa laga daayay.
Ha, tii ziyaadada ahayd baa laga daayay.
Tii siyaadada ahayd baa laga daayay. Ninkaas abukaate uma baahna, looyar uma baahna, maxaa la dhahaa, isaga isdifaacaya, maskaxda Ilaahay siyuu isku difaacaya. Ma fahanti?
Ha, waan fahmay.
Nin kaloo Soomaaliya waxaa la yidhi nin boqora la dooranaya.
Haye.
Marka waa inaad ka soo qayb gashaa oo lacag iyo xoolo keentaa.
Haye.
Bal waa ka soo fiirsanayaa uu yidhi. Ma fahanti?
Haye. Ha.
Marka dadka hore waxa u ahaan jiray raasumaalka, waxa u ahaan jiray xoolaha maaragtay ahmiga, orgida iyo wananka iyo awrta iyo bay markay rabaan inay macnaha ama maaragtay meel ka qayb galaan ama soo aratirtaan ama soo adeegtaan, kuwaasay iibsan jireen.
Horta ha. Iibinaya, ha.
Kowdhe.
Ha, waa jirtaa, ha.
Ninkii markuu nimankii wuxuu yidhi bal waan soo eegaya. Gurigii markuu tegay wuxuu arkay islaantii hooyadiis tahayd oo aradan.
Ha.
Buu arkay.
Haye.
Xoolihii uu shirka ugu talagalay oo dhan intuu ka tala baxay buu arigii jarkaa intuu kaxayey buu islaantii aratir ugu soo iibiyey reerkii.
Haye.
Nimankii markay weydiiyeen oo yidhaahdeen warniyo waa ku sugaynay, maxaad u iman weydo ninkii boqorkaa iyo shirkii maxaad uga soo qaybgeli weydena?
Ha.
Afarey buu ugu jawaabay, afarey.
Haye.
Ninkaas waa reer miyi, qur-aan ma yaqaano, wax kale ma yaqaan, laakiin Ilaahay caqli buu u dhaliyey, xigmad.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi lacagtan maqrabad geynayo ee magac ku doonayo.
Ku doonayo.
Allah magane maan hooyaday mara usoo siiyo.
Maro usoo siiyo, haye. Maasha Allah.
Lacagtan maqrabad geynayo magac boqortooyo iyo shir maxaad ku helaysaa? Magac baa hebel intaasuu keenaa lagu leeyahay.
Ha, laakiin Hooyadana waa aranta.
Hooyadana waa aranta. Haddana maanta telefishonadan waxaa laga soo daayaa rag iyo dumar dadkoodii gaajaysan yihiin oo urur hebel iyo dowlad goboleed hebel ka qayb galayo oo istasawirayo oo dhul gaajaysan iyo waxay ka yimaadeen iyo maaragtay dad ooman oo aan garanayn dadkeedii baa gaajaysan oo lacagtan u baahna.
Hebel. Ha, marka
Ma fahanti?
Ha, waan fahmay. Aad baad mahadsan tahay Maxamed, oo waqtiga kooban darteed aad baad mahadsan tahay. Labadaas sheekaad nooga sheekaysay waxaan filayaa inay dadku si fiican wax ugu qaateen, khaasatan tan dambe ee iyada lafteeda lacagtaas loo baahan yahay waxyaabaha aanan loo baahnayn ku baxaysa in lagu bixiyo meesha ku haboon oo ah baahida weyn ee dalkii ka jirta. Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Sheekooyinka halo, khadka xiga, halo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Ya. Waa isku mashquulsan yihiin dadkaasi. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, halkaa kasoo hadlayso?
Magacayga waa Faawo Macalin, South Africa ka soo hadlaa.
Xagee kasoo hadlaysaa?
South Africa.
South Africa. Magacaagana?
South Africa ka soo hadlaa.
Magacaaga?
Faawo Macalin Cumar.
Ha, Faaduma. Ha, su-aal mise jawaab, Faaduma, insha Allah?
Jawaabaa wada.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walay, waxaa su-aal baan kuu sheegi rabaa haddii idhaahdo.
Haye, su-aasha soo daa insha Allah.
Wax marka wax laga jiro dheeraado, marka wax lagu darna gaabta.
Wax marka wax laga jaro.
Marka wax laga jiro wuu dheeraadaa, marka wax laga darna wuu gaabtaa.
Haye.
Iyo suurad qur-aanka ku jirta oo camo weliba ku jirta oo hal mar hal mar hoos dhaban.
Suuradda maxaa tiri qur-aan ku jirta hee?
Oo hal mar keliya hoos dhaban, mar keliya hoos.
Mar keliya hoos dhaban. Waxaan umalaynaya in la fahmaan umalaynayaa. Suurad mar keliya hoos dhaban baan umalaynaya tiri. Wax marka wax laga jaro dheeraada, marka wax lagu darana gaabta. Labada su-aalood iyo suuraddaas mar keliya hoos dhaban bay na tiri baan umalaynaya gabadha Faadimo. Ciddii si fiican u maqashay su-aasha waan filayna inay kasoo jawaabi doontaan insha Allah. Alo, khadka xiga, alo.
Halo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Ayaan Cabdullaahi.
Maxaa la idhaha? Iblaahi Cabdilaahi, khadkaas waa ku Asalaamu calaykum.
Haddii balaaya jirto. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Waa Maxamed Khadar Ismaaciil, Sweden.
Maxamed Khadar, maasha Allah, Sweden. Su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Su'aal.
Haye, la soo daalo.
Laba su'aalood aan qabaa.
Haye.
Ama saddex aan dhaho, saddex su'aalood. Roobka habeennimadii da'a oo macnaha af Soomaali ahaan habeennimo dadka mira maxaa la yidhahdaa?
Okay, roobka habeenkii da'a maxaa la idhaha?
Ha, dadku markay hurdaan.
Haye.
Isla mid kale oo taas u dhow, alasaydii salaada subax kabacdi roobka da'a waxa isagana la yidhaahdo.
Haye.
Iyo codka maroodiga dhadig waxa la yidhaahdo.
Codka maroodiga dhidig ya.
Ha, macnaha geelu wuu ololaa, loodu way ciyaan, ariga sidoo kale, maxaa la yidhaha maroodiga dhadig macnaha?
Ha, marka codka maroodiga lab iyo dhidig badda waa isku mid un, soo maha?
Maya, isku si uma ciyaan, macnaha maroodiga dhadiga codkiisa waxa la yidhaha.
Wuu ka duwan yahay, soo maha?
Ha.
Okay, waaye Maxamed, waa soo bandhiganaa insha Allah codka maroodiga dhidig waxa la idhaahdo insha Allah. Su-aashaasna waa la maqlaan malanayaa. Khadka xiga, halow, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halka ka soo hadlaysa insha Allah?
Waxaa la dhahaa Mukhtaar Cabdullaahi Xalane.
Mukhtaar, xagee joogtaa Mukhtaar?
Sweden.
Sweden, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Mukhtaaro?
Jawaab.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaan ka jawaabaa su-aashii ahayd wax haddii wax laga qaada yani dheeraada, haddii wax lagu darana micnaha gaabta.
haddii wax laga jaro Gaabta, ha, maasha Allah, haye.
Waa godka.
Godka.
Godka markii la qodaayo micnaha haddii carada laga qaado wuu dheeraada, haddii lagu darana wuu gaabtaa.
Okay, maasha Allah, ha, waa godka, ha, marka xabaal oo kale la qodayo.
Barobio.
Maasha Allah, haddii marka la qodo wuu dheeraadaa, marba marka lasii qodayo wuu sii dheeraanaya, haddii wax lagu mid lagu shubana wuu soo gaabanaya.
Wuu gaabanayaa, sax, haa.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay sabab su-aashaasi jawaabtaasi inay sax noqon doonto insha Allah. Waa lanoo soo xaqiijin doonaa ama dad kale kugu raaci doono, annaga macquul way xaggayga insha Allah. Wax kale ku daraysa su-aal mise jawaab kale?
Maya.
Aad baad mahadsan tahay Mukhtaar Sweden, jawaabta inaga soo siiyey su-aashii ahayd marka wax laga jaro dheeraada, marka wax lagu daro gaabta, waa godka insha Allah. Halow, khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Liibaan Cabdi Jaamac, waxaan joogaa Holland.
Liibaan Holland, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Liibaano?
Jawaabta yarka hadirtaan godkan ku raacay kow.
Waa ku raacsan tahay taas, maasha Allah, haye.
Waxaan rabaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya goortii uu dhashay iyo goortii uu dhintay.
Okay, ra-iisul wasaarihii u horeeyey magaciisa horta waa la sheegaya, soo ma?
Magaciisa iyo waktiga uu dhintay iyo waktiga uu dhashay.
Okay, iyo okay, waktiguu dhashay iyo waktigii uu dhintay, soo ma?
Haa.
Maasha Allah, magaciisa.
Su-aal labaad.
Haye.
Degmada ugu yar ama degmada ya ugu yar gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Degmada ugu yar magaceeda.
Okay, waayo insha Allah, degmada gobolka Banaadir degmada u yar.
Degmada ugu yar ya.
Aad baad mahadsan tahay Liibaan. Labadaas su-aalood waa ku qoray. Ra-iisul wasaarihii u horeeyey Soomaaliya magaciisa iyo taariikhdii uu dhashay iyo tii uu dhintay, Allah u naxariiste. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan Cali, waxaan ka soo hadlay Hargeysa, Somaliland.
Australia.
Halaa, Hargeysa, Somaliland.
Hargeysa, Hargeysa, raalli ahaw Faadimo. Su-aal mise jawaab, Faadimo?
Hoodo baan kuri magacayga.
Hoodo, ha, raalli ahow Hoodo, ha, raalli ahow. Haye, su-aal mise jawaab?
Haye, jawaab waaye.
Haye walaal.
Roobka aroortiisa waxaa la yidhaahdaa, roobka aroortiisa waxaa la yidhahdaa may.
May waa ka subaxdii, salaada subaxdii la yidhaha, haye.
Haa, ku subaxda orada kaalinta saqwa dhexadaana waxaa la yidhahdaa miraale.
Miraare.
Haa.
Waaya, aad baad mahadsantay. Jawaab kale ma haysaa?
Su-aasha kala weydiinaya waxa weeyaan.
Haye, soo da.
Somaliland imise gobol bay ka kooban tahay?
Waktiga xaadirkaa soo maaha?
Haa.
Waaya, waa soo bandhiganaa iyadan insha Allah haddii la Somaliland imse gobol bay ka kooban tahay. Gabadha Hodo Hargeysa nooga soo dirtay jawaab, waxay tiri roobka daa habeenkii waxaa la yidhaha miraare, kan subaxdii horena da-ana waxaa la yidhahdaa may. Su-aasheediina waxay ahayd Somaliland imse gobol ayay ka kooban tahay. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan kasoo hadlaa London.
Magacaaga?
Uma Maxamed.
Uma Maxamed, su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aasha kolley gabadha iga hor sheegtay.
Haye, u saxdee marka adiguna taageer hadday tahay mid ay tahay tee.
Marka su-aashay sheegtay waxa waaye roobka habeenkii aan ka hadli lahaa iyadaa sheegtay. Kolleyba qofba si u yidhaahdaa.
Maxaad sheegi lahayd adigu, seed u sheegi lahayd?
Annagana habeenkii roobka da mir baan dhahnaa, mir.
Mir iyo miraare waa isku dhow dhow yihiin, haye.
Ahe, bes intaasaan ku darsan lahaa.
Kan salaada subaxdiina?
Kan salaada subaxda may.
May, may baa la idhaha waa tiri, may maahana, may baa la idhaha waa tiri. Maasha Allah. Haye, su-aal miyaad soo daynaysa adigu?
May bay, haye, mar kale kusoo celin doona.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Umu Maxamed London nooga soo dirtay, jawaabta ku raacday roobka habeenkii daa inuu yahay mir ama miraare sida lainoo sheegay. Khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waa Baashi from Norway.
Baasha Norway, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo suuradda ah laba su-aal oo kale ah, suuradda halka mar ee hoos dhigan iyo degmada ugu yar gobolka Banaadir.
Maasha Allah. Haye, suuradda ku horee, suuradda mar keliya hoos dhiman, hoos dhaban.
Suuradda waa qul huwa Allahu axad waaye, waa hoos dhigeedana waa lam yalid, waa yalid.
Okay, waa yelid weye, soo maha?
Waa qul huwa Allah waaye, marka yalid waaye, hoos dhigaasna waa halka mar.
Ha, halka maray hoos dhiganta waa markaas yelid, soo maaha?
Waa markaas, waa degmadana waa degmada Xamar Jajab.
Gobolka Banaadir degmada ugu yar miya?
Waa Xamar Jajab ah, I think, macnaha waa taas ma hubo, marka waana siibsanaya.
Ma waa soo bandhigaynaa insha Allah haddii la jawaabta in lagugu raaciyo iyo intu kale laynoo sheegay. Aad baad mahadsan tahay Baasha, maasha Allah. Degmada ugu yar.
Somali Channel aada umahadsantii, waa idin salaamaya dhammaan agaasimaha iyo macluuriyaasha dhammaan.
Maasha Allah, anagu waan kaa qaadnay insha Allah, aad baan kusoo salaamayna, aad baad mahadsan tahay. Baashe Norway, gobolka Banaadir degmada ugu yar wuxuu yihi waa Xamar Jajab. Ma hubo buu yihi, laakiin haddii lanoo soo sixi karo isaga lagu taageeri karo ama tii sax ahayda kale laynoo soo sheegi karo. Waa mahadsan yahay Baashe. Khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadkaas waa ka go-ay. Khadka xigaan furaynaa insha Allah hadii la halo. Waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, telefoonka igala soco.
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Soomaaliya, haye, magacaaga?
Hargeysa.
Hargeysa, magacaaga?
Hargeysa ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Magacaygu waa Saxib Xuseen Xirsi.
Maxaa la yidhaha magacaaga u hore?
Saxib Xuseen Xirsi.
Zaynab, waan gartay Zaynab. Su-aal mise jawaab, Zaynabey?
Jawaabta su-aasha waa su-aal.
Haye, su-aal soo daa insha Allah.
Su-aasha waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta, maxaa ahayey, aayad
TV.
Aayad walba oo kamida ay magaca Allah ku dhamaato.
Ku jirta, okay. Marka waxaan ku uri walaal, telefoonka igala soco, TV-ga haddaad iska gaabin karto, telefoonka igala soco. Suurad Qur-aanka ku jirta oo ku dhammaata miyaa tiri Allah?
Magaca Allah ku dhamaata, ismisharaaraha ku dhamaata.
Okay, ku dhammaata Allah ya. Saasaan u malaynaya. Alo, saasaan u malaynayaa inayna tidhi suuradda Qur-aanka ku jirta oo ku dhammaata, mala aayadaheeda oo dhan ba qiyaastii ay ku dhammaadaan Allah. Haddii cid maqashay insha Allah jirto si fiican nooga soo jawaabi karto su-aashaas. Khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, Muqdishoan ka soo hadlayaa, Bakaaro.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Xasan Cabdi Aadan.
Ha, Xasanow, su-aal mise jawaab, Xasanow, insha Allah?
Walaalow, aniga su-aalaha rabaa inaan idin weydiiyo.
Haye.
Jawaabtii roobka inaan ka jawaabna waan rabaa. Xilliguu doo habeenkii iyo maalintii.
Soo daa, haye, ta jawaabta hore soo daa markaa.
Roobka wuxuu habeenkii wuxuu da'aa waxaa la dhahaa.
Haye.
Saqda dhaxa midka daa mir baa la yidhaha, mir.
Ha, saqda dhaxa ka daa mir baa la yidhaha, waa garanay saas.
Alaseydna waxaa la yidhahdaa bariis.
Ha, kan subaxdana bariis baa la yidhahdaa, soo maaha?
Haa, bariiso, bariiso.
Bariis, ha, maasha Allah. Okay, waa gartay inta. Su-aashiina soo daa markaa.
Su-aashaan idin weydiinayna waxay tahay.
Cawaalana waan maqlayaa dhe, cawaalana khadkaad ku dhex jirtaa dhe. Haye, soo daa, sii daa walaal Xasan.
Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, Muqdisho mar alla keeno dagaalo ayaa ka dhaco, maxaa sababay dagaaladaas wadanka ka dhacayo?
Taa jawaabteeda ma orayn mayno in la garan doono, laakiin baan soo bandhigaynaa ciddii ku maqashay Muqdisho dagaalada ka dhaca maxaa u sababa ya. Insha Allah hadda waan fahmnay su-aashaada, Xasanow. Khadkan telefoonadan waxa soo dhex galaya nin Cawaalo la yidhaahdo, suu soo galay ma aqaano, codkiisa aada igu batay. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, Maxamed baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Ha, Maxamed Birmingham, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Nihow, waxaan isku dayayaa su-aashii Qur-aanka ee aayad walba ay ku jirto magaca Allah.
Ha, su-aashaas, ha, haddii la idhahdo, ha, suurad Qur-aanka ku jirta oo ku dhamaata Allah.
Ha, nihow, waxaan filayaa inay tahay Suurat Almujaadala ama Qad Samica Leh. Marka
Qad samica ya.
Ha, he, Mujaadila baana la yidhaha. Marka wiilkii dambe su-aashiisii ay ahayd Muqdisho waxaa lismi laadahay, haddii aan isku dayana waxaan u malaynayaa waxaa lismi laadahay dadka reer Muqdisho oo aan yani isku xirneen oo yani la kala safan inta badan dadka ku dagaalamaya meesha, oo haddii ay isku xirnaadaan isla markaana ay iska iloobaan dadkan kale ee danaystayaasha ah, way nabdoobaysaa, wax u diidaya nabad ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, jawaab macquula weeye. Insha Allah haddii la yidhahdo inay intaas ku filan tahay waan umalaynayaa. Jawaabtaada kale qad samica Allah suurat almujaadalana aad baad ugu mahadsan tahay, Maxamed Birmingham, labada jawaaboodina soo siiyey. Waxaan kaloo sii jeclaan lahaa, walaalayaal, su-aashan ku saabsan Muqdisho dagaalkeeda in insha Allah halkaa la inoogu joojiyo, haddii kale inala sii faafaysaa, waxay inooga soo kordhayaan ma jiraan waqtiga xaadirka. Halkaa inoogu joogto iyadoo khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Cumar la yidhahdaa.
Magacaaga?
Cumar.
Cumar.
Axmed.
Axmed, haa, ku gartay. Ha, xagee joogta, Axmedow?
London.
London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Axmed?
Su-aal baan hayaa.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Su-aasha waxa weeyaan.
Ha.
Waxaad adiga qaadi karaya.
Waxaa la qaadi kar ya.
Wax adigu aad qaadi kartid.
Haye.
Wuxuu qaadanaya inaad qaadi karayn.
Wax adigu aad qaadi kartid.
Wuxuu qaadanaya ma qaadi kartid.
Adigu aad qaadi kartid, wuxuu isagu qaadana ma qaadi kartid adigu.
Aa.
Maasha Allah, su-aal aada u fiican weeyaan. Wax adigu aad ya.
Su-aal kale.
Haye.
Waxaad garat waxa weeyaan wax markuu maran yahay.
Ya.
Halow.
Ah, Wax markuu maran yahay.
Markuu maran. Aanad qaadi kar, waad qaadi kartaa.
Haye, markuu maran yahay waad qaadi kartaa.
Laakiinse markuu buuxo ma qaadi kartid.
Hadda laakiin saa ya.
Markuu buuxo.
Ha.
Markuu buuxo waad qaadi kartaa.
Ha, markuu maran yahay ma qaadi kartid, haye.
Markuu maran yahayna ma qaadi kartid.
Ha, waa gartay, waa gartay.
Waaya, waa la fahmay su-aashaas. Labada su-aalood Maxamed Axmed oo London nooga soo diray wuxuu yihi wax adiga ku qaadi, adigu aad qaadi karto, wuxuu qaadana anad qaadi karin. Iyo wax marka uu maran yahay ma qaadi kartid, markuu buuxana waad qaadi kartaa. Su-aasha Axmed naga soo weydiiyey London. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaa South Africa.
Ha, magacaaga insha Allah.
Qaali la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qaali.
Qaali, ha, Qaali, su-aal mise jawaab, Qaali, insha Allah?
Waana wataa.
Haye, soo daa insha Allah.
Su-aasha waxaa waaye waxaan xayawaan aan ahayn, dadna aan ahayn, oo afar lugood iyo laba gacmood leh.
Waxaan dad ahayn.
Oo xayawaan aan ahayn.
Dad ahayn, xayawaanna ahayn.
Oo afar lugood leh, laba gacmoodna leh.
Afar lugood iyo laba gacmood.
Haa.
Maasha Allah, waaye waa soo bandhigaynaa laba gacmood.
Insha Allah.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay. Laba gacmood iyo afar lugood buu leeyahay, waxaan dad iyo xayawaan midna ahayn oo laba gacmood iyo afar lugood. Maasha Allah. Khadka xiga, halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum.
Waa ku maqlayaa.
Si fiican, waxaan ka soconayaa Birmingham, waxaa la yidhahaa Um Maryama.
Umu Maryam.
Waxaan ka jawaabay.
Ha.
Waxaa qaadi kartid oo waxay qaadaan aada qaadi karin.
Haye.
Gariiga waayo, walaal.
Maxaa la idhaa?
Gariiga baabuurta lagu dalaco.
Ha, jeega miya?
Haa.
Ha, jeega ama gariiga saad u sheegtay, ka baabuurta lagu qaado. Ha, okay. Wax adigu aad qaadi karto, wuxuu qaadan aanad qaadi karin, soo maha?
Si fiican.
Aad iyo aad, waa jawaab aad macquul u ah, maasha Allah. Jawaab fiican bay ila egtahay aniga.
Aywa.
Waana lagu raaci doona insha Allah. Khadka xiga, alow, aad baad mahadsantahay walaal. Umu Maryama, Birmingham, su-aashaas uga jawaabta. Ha, khadka xiga, alow.
Halo.
Ha, waan ku gartay. Magacaaga?
Iga Cabdikariim baa la idhaha.
Cabdikariim, xagee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa. Cabdikariim, su-aal mise jawaab, Cabdikariimo?
Jawaab baan wadaa, jawaab.
Haye, soo daa insha Allah. Waa su-aashe?
Waxaad qaadi karto waxa markuu maray aad qaadi karto.
Ha.
Oo marka uu maray aanad qaadi karin.
Ha, marka buuxaad qaadi kartaa, markuu maran yahay ma qaadi kartid.
Waa caloosha, markay maran tahay lama qaadi karo.
Waa caloosha, ha, maasha Allah. Markay
Marka dherigtaad laxo cuntada qaadaysaa markaa.
Marka waxaad leedahay markay maran tahay ma qaadi kartid, yani ma socon kartid, soo ma? Ya.
Ha.
Maasha Allah.
Markaad buuxisana waad qaadi kartaa.
Waad qaadi kartaa, waad socon kartaa dee.
Markaad buuxisana waad qaadi kartaa.
Ha, energygii baad heshay ilaa, soo maha?
Ha, energyga.
Awooddii baad heshay, maasha Allah. Aad ba Soo daa, Cabdikariim, su-aasha.
Su-aalna waa.
Su-aasha waa ka go-ay Cabdikariim. Su-aal buu ku dari lahaa. Waxaa marka uu maran yahay aanad qaadi karin, wuxuu ihi waa gaajada markay calooshu maran tahay, marka uu buuxona waad buuxsamana waad qaadi kartaa, because awooddii aad wax ku qaadi lahayd baad heshay. Waa macquul. Alo, khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Alo, waa lagu jiraa khadka. Su-aaluhu waa badan yihiin, maasha Allah. Weli su-aalaha taagan waxaa ka mid ah taa salaada waa la sheegay. Codka maroodiga dhidig maxaa la yidhaahdaa? Ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ee magaciisii iyo taariikhdii uu dhashay iyo dhintay. Gobolka Banaadir waa la sheegay. Somaliland imise gobol ayay ka kooban tahay? Suuradda Qur-aanka waa la sheegay. Alo, asalaamu calaykum. Wax dad ahayn aan xayawaanna ahayn oo laba gacmood iyo afar lugood leh. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya, halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Waxaan ka soo hadlaa ayas obra ka soo hadlaa.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Eindhoven, Netherland.
Netherland, haye, magacaaga?
Waxaan magacayga waxaa la yidhahaa Cusmaan Baraaba.
Cabdinuur.
Cusmaan, Cusmaan.
Cusmaan, haye, su-aal mise jawaab, Cusmaan?
Waxaan rabay jawaab baan rabay ahayd magaalada Muqdisho maxay nabad u noqon weysay? Marka waxay nabad u noqon weysay rabay inaan ka jawaabo, dadka degan waa dad xuna.
Waan joojinay hedniyo su-aashaas jawaabteeda. Ninka horaa jawaab macquulayna siiyey oo yihi dadka inay heshiiyaan, hadday heshiiyaan waa ka joogsan lahaa. Intaasaan ku ekeysiinaynaa. Waxaan diidaynaa inay ay inala sii faafto, siyaasad naga noqoto barnaamijkan. Waxaan ka ilaalinaa inuu siyaasadda iyo walaysiga iyo qabailka iyo waxaan iska yar joojino. Wax inoo faa'iideynaya aynu taa siyaasiyiinteena aynu u daynayna, insha Allah, haddii la idhaha inay iyagu ka wada hadlaan. Khadka xiga, insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Khadkaasna waa ka go-ay gabadhaas, aad baan uga xumahay. Wax aan dad ahayn, xayawaan ahayn, laba gacmood iyo afar lugood leh, su-aashii u dambeysay ee layna soo weydiiyey weli waa taagan tahay su-aashaas. Su-aalo badan oo kale waa laga jawaabay runtii. Waxaa kale weli taagan ra-iisul wasaarihii horeeye ee Soomaaliya magaciisa, taariikhdii uu dhashay iyo tii uu dhintay, labadaba haddii la heli karo waa u baahannahay. Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna waa ka go-ay. Su-aalihii kalen weydiinay, maroodiga inta bilowda oo caloosha ilmaha ku sida, iyada lafteeda waa taagan tahay. Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Codka maroodiga dhidig iyadna lafteeda maxaa la idhaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waxaan magacayga Sundus.
Maxaa la idhaa?
Sundus.
Sundus, haye, xagee soo hadlaysaa? Xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaan joogaa magaalada South Africa.
South Africa, ha. Su-aal mise jawaab, insha Allah?
Su'aal.
Haye, soo daa su-aasha, insha Allah.
Waxa markii guri la keenay ay yihiin marow.
Wax marka guriga la keena hee. Waa ka go-ay, aad baan ugu xumahay. South Africa khadkaas waa go-ay. Su-aalihi weli waa noo taagtaagan, su-aalo badan baa taagan, waa la socotay maalmahan su-aalaha intooda badanka. Diridhaba ninkii u bixiyey iyo ujeedadii loogu bixiyey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam. Halo.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Wacalaykum salaam. Magaalada Ceelasha.
Ha, Muqdisho. Magacaaga?
Halo. Haa, buu jawaab.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Guure.
Ha, Cabdiraxmaan, su-aal mise jawaab, insha Allah?
Jawaab, jawaab.
Haye, jawaab soo daa.
Abuu, jawaabtii ahayd wax afar lugood leh iyo laba gacmood waa wiishka labada farood oo wax ku qaado leh iyo afarta lugood oo ku socdo.
Waa wiishka goodhidii wax lagu qaado miya?
Wiishka labada garood leh oo birarka laga qaado.
Ha, okay, waa macquul iyada lafteedu. Wax laba gacmood leh oo afar lugood leh waxa weeyaan buuri wiishka wax qaada. Waa macquul ba jawaabtaasi tahay. Waxaan dad ahayn, xayawaanna ahayn, oo laba gacmood iyo afar lugood leh, wuxuu inoogu sheegay Cabdiraxmaan Muqdisho, wiishka weeyaan buuri. Halo, khadka xiga, insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Maroodiga, codka maroodiga dhidig maxaa la idhahdaa? Ra-iisul wasaarihii hore uu Soomaaliya ugu horreeyey, magaciisa, taariikhdii uu dhashay iyo tii uu dhintay, magaalo Diridhaba ninkii bixiyey iyo ujeedadii. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Sumaya Mar Mandheera ka soo hadlaya.
Maxaa la idhaha magacaaga, Nimco?
Sumaya, Sumaya.
Sumaya, ha, maasha Allah, Sumaya Mandheera. Haye, su-aal mise jawaab?
Su-aal.
Haye, soo daa, insha Allah.
Xubin xubinteena ka mid ah oo xubin biniaadamka ka mid ah oo inta hore markii la akriyo shay aan ku adeegana ah, inta dambana dembi nagu ah.
Okay, xubin bini aadanka ka mid ah inta hore maxaa la maxaa tidhi?
Inta hore waa shay aan maamulno aan ku adeegano, inta dambana waa markii la akriyo waxaa waaye wax dembi nagu annaga.
Okay, waaye waa la maqlaan malanaya. Xubin bini aadanka, xubin inta hore waxa weye, inta hore waxay ka tahay waxa ina anfaca, soo maaha?
Haa, shay aan ku maamulno oo la isticmaalo, guryaha lagu isticmaalo.
Okay, wax la isticmaalo weeyaan inta hore, inta dambena waa dembi, soo maaha?
Haa.
Waaya, waa la gartay. Aad baad mahadsan tahay, Sumaya Madheera. Xubin bini aadanka ka mida oo qeybteeda horena markaa micnaheedu uu u dhigmo wax la intifaacsado ama lagu shaqaysto, iyo qeybta dambena oo wax dembi inagu ahaye. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo. Xubin bini aadamka, xubnaha bini aadamka kamid a oo inta hore wax la intifaacsado ama wax lagu qabsado, inta kalena waxa weeyaan wax dembi inagu ah baa la yidhi. Su-aasha u dambeysay ee Sumaya inooga soo dirtay Madheera. Su-aalihii hore way taagan yihiin weli, waa la socotay maan malanaya. Alo, asalaamu calaykum. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya magaciisii, taariikhdii uu dhashay, taariikhdii uu dhintay. Alo, alo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Wacalaykum salaam.
Waa ku gartay. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Yaasir oo Mombasa kasoo hadlaya, Kenya.
Yaasir Mombasa, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Yaasir? Asalaamu calaykum, Yaasir. Yaasir khadka uu ka baxaa malaynaya. Alo, Yaasir. Khadkaas ma maqlayno, khadka kale insha Allah hadii la yidhaha. Alo, ima maqlaya khadkaas. Maroodiga dhidig, codka maroodiga dhidig waxaa la yidhahdaa, iyo maroodigu imse bilood buu caloosha ku sidaa ilmaha? Alo, asalaamu calaykum. Somaliland imse gobol ba ayay ka kooban tahay? Ra-iisul wasaarihii. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Soomaaliya.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Saalax.
Cabdiraxmaan, su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Magac Cabdiraxmaan Saalax.
Ha, su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Su-aal.
Haye.
Su-aal.
Ya.
Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa dal islaam ah, dal islaam ah.
Haye.
Xarafka hore.
Haye, dal islaama, xarafka hore. Cabdiraxmaan, su-aasha laga sugaya, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan malanaya Cabdiraxmaan khadka waa ka baxay, lama maqlaayo, su-aashii ma dhamaystiri karo. Hadduu mar kale nagu soo noqon karo insha Allah, ama qof kale oo dhamaystiri kara su-aashaas. Dal islaama oo xarafka hore buu yihi. Alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, khadka xiga insha Allah. Su-aashaas hore su-aalaha badan alo, asalaamu calaykum. Wax marka hore marka wax laga jaro dheeraada, marka wax lagu daro yaraada, waa godka la yidhi. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Suuradda marka keliya hoos dhaban waa qul huwa allahu axad oo lam yalid, yalid baa noqonaysaa la yidhi hoos dhabistii. Alo, asalaamu calaykum. Roobka daa habeenkii waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi miraare ama mir. Kan salaada subax daana waxaa la yidhaahdaa may ama bariiso. Alo, asalaamu calaykum. Ha, magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacay waa Cabdinuur Gale, waxaan kasoo hadlayaa Nairobi.
Cabdinuur, Nairobi. Ha, su-aal mise jawaab, Cabdinuur, insha Allah. Ha, TV iska gaabi, telefonka igala soco.
Magac, haa, su-aal walaal.
Telefoonka igala soco fadlan, saan isku maqalo. Waa ka go-ay. Fadlan telefoonka haddaynu ku wada soconno waa si fiican baan isku maqlaynaa, laakiin haddii TV-ga igala socoto waa kala dambeeyaan, waana soo noqnoqonaya hadalku. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halo, su-aalaha weli taagan, codka Maroodiga Dhidig. Alo, salaamu calaykum. Halo, suuradda qur-aanka ku jirta oo ku dhammaata Allah waxaa la yidhi waa suurat Almujaadala ama qad samica Allah. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magaceygu waa Cabdifataax Xasan, Norway.
Cabdifataax, Norway. Ha, su-aal mise jawaab, Cabdifataax?
Su-aal baan hayaa, inkastoo aan jeclahay inaan ka jawaabo saddex jawaabood oo isbuucii hore eh.
Ha, soo daa hadda, dadka hala xasuusiye.
Su-aalo ahaayey suurada qur-aanka, saddex suuradoo qur-aanka kamideed oo xarafka kaafka uusan ku jirin.
Saddex suurado qur-aanka ku jiray oo xarafka eh. Suurado badan oo asalaamu calaykum. 29 kaaf alfraxmaan. Asalaamu calaykum. TV-ga igala soco fadlan, telefoonka igala soco, TV-ga iska dhaaf. Asalaamu calaykum. Su-aashu waa xubin bini aadamka oo inta hore wax la intifaacsado ah, inta dambena wax dembi ah. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Bashiir oo Nairobi ka soo hadlaya, su-aalna waan wadaa.
Magacaaga maxaa tiri?
Bashiir oo Nairobi ka soo hadlaya weye.
Bashiir. Ha, su-aal mise jawaab?
Su-aal iyo jawaab labadaba.
Jawaabta ii horeysay fadlan insha Allah.
Jawaabtu waxa weeyaan waa mid la qalday. Suuradda aayadaheedu ay ku dhammaadaan magaca Allahi waa suuratu lmujaadala. Ee suuraddu kuma dhammaato aayaddu, suuradda kuma dhammaato ee aayadaheedaa ku dhammaada.
Ha, aayadaheedaa ku dhamaada. Hadda saasaa la sheegay. Ha, suurat almujaadala waa qad samica Allah, sooma?
Marka kuma dhammaata ankee, laakiin suurad kasta ayay ku jirtaa, aayad kasta oo kamida suuradda ayay ku jirtaa magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay, ha, sooma? Kuma dhamaata, laakiin way ku dhex jirtaa, aayadahoo dhan bay ku wada dhex jirtaa, sooma? Maasha Allah, waa si fiican baad noogu saxday. Okay, su-aashuna?
Jawaab baan wadaa, jawaabtu wax
Haye.
Su-aal baan wadaa, su-aashu waxa weeye waxaan muuqan, meel kaa jirin, muskaaga taagan inaad sheegto.
Okay, haddaba miyir waa qoraynaaye. Waxaan muuqan he?
Meelna kaa jirin.
Meel la kaa jira, haye.
Muskaagana taagan, yacni agtaada taagan.
Okay, agtaadana taagan ya.
Dadweynahay u taallaa.
Waayo, dadweynaha u taallaa. Maasha Allah, saad sheegtay waa usoo bandhigaynaa. Waxaan muuqan, meel la kaa jirin, agtaadana taagan. Dadweyne waa laidinka sugayaa jawaabteeda. Khadka xiga insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Bashiir, Nairobi, su-aashaas naga soo weydiiyey. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan muuqan, meel la kaa jirin, agtaadana taagan, su-aasha u dambeysay ee uu noo soo diray Bashiir. Taa dal islaama oo xarafka u horeeya waa ka go-ay. Wiilkii ka horeeyay isaga noo soo diray. Xubin bini aadam ah oo inta hore wax la intifaacsado oo la isticmaalo, qeybta dambena wax dembi inagu ah. Taa afarta lugood waxaan dad ahayn, xayawaan ahayn, laba gacmood iyo afar lugood leh, waxaa la yidhi waa wiishka. Ciddii ku raacsan iyo ciddii kaleba wax kale inoogu sheegaysa. Alo, asalaamu calaykum. Markuu maran yahay ma qaadi kartid, marka uu buuxana waad qaadi kartaa. Waa caloosha la yidhi. Markaa waa marka gaajoonayso, laba gaajada lama socon karo, lama qaadi karo, awood baa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waxa adigu aad qaadi karto wuxuu qaadana aanad qaadi karin waa jeega gawaarida lagu Qaado ama Greega sida loo yaqaano. Halo, asalaamu calaykum. Halo, u dhacayaaye. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Nairobi ka soo hadlaya, waxaa la yidhaha Firdows.
Firdows, ha, su-aal mise jawaab, Firdows?
Jawaaba wadaa.
Haye, soo daa insha Allah. Firdows, Firdows, jawaabtii waa la sugayaa. Halo Firdows, khadka waa ka baxdaan malaynaya. Khadka xiga insha Allah. Halo, khadka xigaan u galayna. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya magaciisa, taariikhdii uu dhashay iyo taariikhdii uu dhintay. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan muuqan, meel la kaa jirin, agtaadana taagan. Waa la sugayaa dadweynaha loo soo bandhigay. Bashiir, Nairobi. Suuradda Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay Suurat Almujaadala, waa sax marleyba, laakiin aayaduhu Allah kuma dhammaato mar walba, laakiin aayad walba oo suuradaas kamid ay ku dhex jiraan Allah. Halo, khadka xiga. Halo. Maroodigii lama garanayo miyaa isagana? Codka maroodiga dhidiga waxaa la idhaahdo iyo inta bilood ee uu qaadi karo, laba su-aalada kale yihiin. Taana lama hayo weli hadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Cabdi Faarax, Beledweyne.
Beledweyne. Cabdi miya? Ha, telefoonka igala soco. Ha, telefoonka igala soco. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal.
Haye, soo daa insha Allah.
Wadanka kamid ah wadamada caalamka. Madaxweynihiisa hadduu dhinto aan calankiisa hoos loo dhigin, dadweynaha ayaan bandhigayaa.
Okay, hadduu madaxweynuhu dhinto calanka hoos looma dhigayo soomaha waddankaas? Waayo, waa la maqlaan malaynaya. Cabdi, Beledweyne, wadan kamida buu wadamada caalamka oo madaxweynuhu hadduu dhinto aan calanka hoos loo dhigayn. Waa la maqlay. Khadka waa sugaynaa jawaabta insha Allah. Khadka xiga. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaahdaa Shukri.
Shukri, xagee joogtaa?
Shukri Maxamed.
Xagee joogtaa?
Birmingham.
Birmingham. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab baan rabay inaan ka jawaabo haddaan la hortay laga jawaabin.
Soo daa insha Allah. Kolle
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya.
Waa sugaynaa weli, haa.
Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey mudane halgama Cabdullaahi Ciise Maxamuud.
Muxuu ahaa baa tiri magaca horeeya? Ciise Maxamuud baan maqlay, laakiin waxbaa ka horreeyaan malinayaa. Waa ka go-ay khadkaas. Insha Allah haddii Shukri nagu soo noqoto ama cid kale oo dhamaystiri karta insha Allah. Hebel Ciise Maxamuud. Alo, asalaamu calaykum. Madaxweyne wadanka ka mid ah wadamada caalamka oo madaxweynuhu hadduu dhinto aan calanka hoos loo dhigayn. Su-aashii ugu dambeysa layna soo weydiiyey, jawaabta kalena waa ka kala dhiman tahay. Gabadhii Shukri ee inooga soo dirtay Birmingham, ra-iisul wasaarihii u horeeyey magaciisii iyo taariikhdii uu dhashay iyo dhintay. Alo, asalaamu calaykum. Khadadkii waxaan malaynayaa inay isku jam isku noqdeen. Raalli ahaada, calanka hoos loo dhigin. Su-aalo badan baa lana soo weydiiyey, su-aalo badan oo laga soo jawaabay, maasha Allah. Si aan waqtiga uga faa'iideysano inta yar ee harsan, waxaan filaynaa inay dadku si fiican uga soo qeyb qaataan. Telefoonadaas ku jaamaan malaynayaa in lanoo soo dhamaystiri karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeeyey ama ugu horreeyey baan raalli aho, taariikhdii uu dhashay iyo. Asalaamu calaykum. Waxaan malaynayaa inaad telefoonadii ay isku jaam yihiin, waktigana ayna noo suurtoobi karayn inaan haddan kasii wadno su-aalahaas iyo kuwii ka horeeyey, su-aalaha intaa u dambeysay iyo kuwii ka horreeyey o dhanba. Waxaan filaynaa in aad toddobaadka dambe aynu u dhigi doono waxyaabaha aynu maanta ka faa'iideysanay. Waxa saan isleenahay Wax adigoo aad qaadi karto oo wuxuu qaadan aanad qaadi karin waa jeega ama baabuurta lagu qaado ama gareega loo yaqaano. Wax marka uu maran yahay ma qaadi kartid, marka uu buuxana waad qaadi kartaa, waa caloosha marka gaajoonayso aanad qaadi karin. Wax aan dad ahayn, xayawaan ahayn oo laba gacmood iyo afar lugood leh waxaa la yidhi waa wiishka. Xubinta kamida weli waa sugaynaa, inta hore wax la intifaacsado, inta kalena wax dembi inagu ataa waa sugaynaa. Dalka islaamka xarafka hore lama dhamaystirin, wax aan muuqan meelna kaa jirin agtaadana taagan waa sugaynaa iyadana. Waxa kaloo sugaynaa wadan ka mid a caalamka oo madaxweynuhu haddii uu dhinto aan calanka hoos loo dhigayn. Su-aalaha toddobaadka dambe insha Allah haddii la aan kusoo darsan doono. Suuradda waa lainooga jawaabay. Somaliland imse gobol ayay leedahay ka kooban tahay? Waan sugaynaa weli iyadna. Ra-iisul wasaaraha hore ma dhamaystirna. Codkii maroodiga dhidiga ahaa maxaa la yidhaahdaa? Weli waa sugaynaa. Maroodiga inta bilood ee uu qaadi karo ilmaha ama caloosha ku sidi karo uurka, iyadna waa sugaynaa. Walaalayaal, aada iyo aad baan uga xunahay telefoonada aanan sii wadi karin barnaamijkan maanta. Toddobaadkan aan intaa kusoo gabagabeyn doono insha Allah. Sidaad ula socotaan, barnaamijkan waa barnaamij aqoon isweydaarsi oo aynu aqoonteena isku weydaarsano. Intaynu dib u kulmi doono insha Allah toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale oo insha Allah aynu intaa in ka badan ku kala faa'iideysan doono, su-aalihii hore iyo kuwo kaloo cusubba aynu ka faa'iideysan doono halkan. Waxaan kaga tegaynaa aniga iyo farsamo yaqaanada TV-ga Cabdilaahi iyo Saciid iyo anigoo Maxamed Ducaale. Intaynu dib kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.